Dheer tahayo naftii ku heshaa nasiib badano.
Soomaalida horey ayay ugu mahmahday, luuqluuq marow laasimba laamiga ayaad soo istaagaysaa. Sidoo kale shan maalina sheekh laguma noqdo, welibana sidoo kale kaaga sii daran adigoo mugdi ku jira nal laguu daaray, kadibna ka doorbiday inaad mugdigaada dib ugu laabato. Noloshu culeys badana marka aad doorato mid ay markaasi ku habboonayn ama markaasi darajo aysan ku gaari karaynin. Ma fanaanka caanka ahaa ayaa culimadii garab iyo taageero ka waayay kadib xilligii uu ka soo baxay fankii iyo mugdigii iyo weliba faxashkii xumaa oo muddo markaasi uu Ilaahay ugu mahadnaqay uu kana soo dhex saaray? Mise fankii ayuu xiise iyo kalgaceel u qaaday oo welibana ugu maarmi kari waayay in uu la sii joogo culimada Soomaaliyeed kana shaqeeyo diinta iyo weliba sidoo kale badbaadinta jirkiisa, maadaama fanaan muddo waqti soo qaatay uu ahaa? Haddaba maxay tahay xilligan BK inuu mar kale fankii uu isaga ka baxay oo uu ku dhawaaqay inuu ka baxay dib ugu soo laabto? Ma xiisaha iyo jaceylka fanka u qabay ayaa sii siyaaday, mise culimadii ayaa markaasi ku riixday oo markaasi u ogolaatay inuu markaasi heesihiisa sii wato oo aan halkani boos ugu banaaneyn? Sheekadaasi ayaan kaaga dhici doonaa. Marka ugu horeyso soo dhawow muuqaalkan, like garee oo share garee, meel dheer gaarsii si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u arkaan waaqici bulshada maanta, ama markaasi in meel laga baxo meel kale lagu biiraayay, qeymka ama maqaamka maanta ay joogta ama halka dadku ay u fahansan yihiin si ay u fahmaan. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay bilowga haddaad ila jaan qaaday. Waxaan jeclahay ilaa dhammaadkana inaad ila joogi doontid. Mahadsanidin. Fanaanka caanka ah ee Maxamed BK ayaa mar kale si rasmi ah u shaaciyey inuu fanka dib ugu soo laabtay, welibana sidoo kale hees ay dadku si adag iskaga soo duubeen ay markaasi uu soo bandhigay. Bal ila daawo heesta uu soo qaaday.
Noqoy ku nasto ku noolaado, noqoy Allahayow ku nabadgeliye, noqoy Allahayow ku nabadgeliye.
Waa bogataan filayaa. Waa haddaba fanaankii sanad ka hor noo sheegay inuu ka baxay fanka, welibana sidoo kale Ilaahay dartiisana ugu baxay, culimada Soomaaliyeedna u tagay ha la iga duceeyo, fankii maanta waan ka fariistay, mar dambana la iguma ogaan doono ama markaasi la iguma arki doono noo sheegay. Welibana sidoo kale bulshada ka codsaday in dhammaan heesihiisa mareegaha kala duwan ee lagu jiro markaasi ay ka daayaan, aysan dhegeysanin. Welibana sidoo kale kaaga daran wuxuu sameeyey markuu fanka ka baxay, YouTube-kiisa heesaha uu soo dhigi jiray ayuuna markaasi ka saaray, oo welibana sidoo kale private ayuu ka wada dhigay dhammaan heesooyinkii iyo waxyaabihii faxashka ahaa ee ugu buuxay. Maxaa isbedelay waqtigan la joogayay Alfanaan BK in mar kale cimaamadiisa fanka kusoo dhex tuurto? Haykal wadaadnimo iyo weliba sidoo kale sharaf iyo maxabeyn iyo nuur muddo ka muuqday, mar kale wuxuu u muuqdaa inuu ku laabtay qolkii mugdiga ahaa ee muddo uu kasoo tallaabay, welibana sidoo kale isaga oo nolol kale abuuri karayay, jawi kale abuuri karayay, si kale u wajihi karayay, laakiin ay u muuqato inuu mar kale door biday inuu fankii mugdiga ahaa, faxishka ahaa, dunuubta badnaa uu mar kale maanta jecelaystay inuu hees intuu soo qaado, welibana sidoo kale si dadban ugu soo biiro fanka. Alfanaan BK ayaana markaasi u muuqataa in heesihii iyo masraxyadii iyo saaxiibadii xumaa oo markaasi fanka uu kula dheeli jiray mar kale uu si weyn ugu soo hamuun qabay ama markaasi ugu soo xiisay si uu mar kale ula midoobo ama ula noolaado, taasi oona caddeyn kuugu filan waqtigan la joogayay in kalgacilka muusikooyinka uu qabo, isaga oo welibana dharkii culimada wata, gaarigana dhex saaran yahay, markaasi isagaga soo duubaya heesaha, taasi oo waqtigan la joogayna u muuqato in jaceylka fanka uu qabay uu markaasi aada u weynaa, laakiin wax uun ku gubayay ama ku riixayay in uun in yar ka sigado aana laakiin si adag ugu bixin. Ma fanka ayaa dhaqaalo culus loogu soo sheegay mar kale, isagoo og wax marka aad ku biiraysid qayimka ama sharafka ay leeyihiin ama waxa kaa soo gala iyo waxa aynan kaa soo gelin aa ogaan kartid, inaad mar kale noloshooda u riyaaqdo ama dib aad u jeclaato? Waxa ay ka dhigan tahay in halkaasi dhaqaalo culus uu ku haystay markeedii hore, laakiin marka uu ka baxayna uu wajahay dhaqaalo burbur iyo weliba sidoo kale bulshada oo ka yaraato. Taasina Wax kale kuma imaan karto haddiiba xumaanta niyadaada si wanaagsan markii hore ugu saartay, lagama yaabo in in yaroo dhaqaalo burbur uu kusoo wajihi karo, maadaama dembi iyo kabaa'ir aad horey ugu jirtay aad go'aansatay inaad ka baxdaayana ay ku tahay wax ugu wanaagsan ee markaasi noloshaada ay kusii ifi karido. Alfanaan BK mar kale masraxa ayuu noo soo istaagi doonaa, waana sugaynaa saacadaha ugu aadan ama markaasi bilaha soo aadan in isaga iyo suudkiisii iyo heesihii uu markii hore uu laxmeyn jiray ama qaadi jiray oo mar kale haddana dib noogu soo ambaqaadi doono. Taasi oo waqtigan la joogayna dadyoogu si adag ay u sugayaan, maadaama dhammaan mareegaha kala duwan ee social media lagu baahiyey Alfanaan BK back to song, waa markaasi songs ama kusoo laabo fanaankeena heesaha iyo weliba sidoo kale meelihii lagaa jeclaa ee inta badan dadku soo qorayeen. Laakiin meel muusoosan istaagin oo ma uusan shaacinin inuu mar kale dib ugu soo laabanayo fankii iyo heesihii uu jeclaa. Laakiin sida u muuqata waqtigan la joogaya ayaa ah in Alfanaan BK mar kale uu door bidayo, taasi oona saansaanteeda iyo wadadeeda uu kusoo dhacday. Waxaan dhihi karnaa fanaankii mar noo jaakiray shan maalin noo jilay sheekha, waana sidoo kale fanaankii noo tilmaamay in fanka waxash iyo weliba sidoo kale xumaan uu yahay, laakiin mar kale noo muujiyay in fanka wanaagiisii iyo ixtiraamkiisii dadku marka aad fanaan tahayn ay ku ixtiraamayaan markaasi qiimo uu leeyahay. Waase sida aan markaasi noo astay ama noo sheegay Alfanaan BK iyo xulufadiisa. Haddase waxaan sugnaaba Alfanaan BK iyo markaasi DJ-yadiisa iyo muusikooyinkii horey uu u qaadi jiray oo mar kale dib usoo cusboonaan doonaan, iyo weliba sidoo kale heese ka duwan kuwii jaceylkii ee horey uu qaadi doonay. Haddii uu markaasi uu halkeeda ugu sii haro, uunan markaasi ugu dib ugu soo laabanina, uu dhaho taasi barooga ayay ahayd hala qaatana, waa meesheeda kaleyo. Dad badan oo sugayay in markaasi fanaan BK back ay dhahayeenna ama markaasi fanka dib ugu soo laabto oo wajihi karo fadeexatii ugu xumayd. Haddaba adigu maxay kula tahay in Alfanaan BK waqtigan la joogay dib usoo milicsaday heesihii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii aadka u xumaa oo isaga afkiisa inoogu qiray in ay yihiin waxyaabo marka aad ku dhex jirto nolosha cariiri iyo mugdi aad ku doorbidayso, ka doorbiday inuu culimada ku biiro, kutubta uu raacdo, welibana sidoo kale diinta qayb ugu noqdo faafinteeda, laakiin maanta u muuqata inuu markaasi fankii iyo wanaagiisii iyo sharaftiisii uu sheegayo ama markaasi uu sifeynayo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga igula wadaag.